Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Xalaqadan aan kula wadaagaya maanta aanan caadiga ahayn waa xalaqo ku dareensiin doonto xoogaa qiira ah, ku dareensiin doonto waxyaabo badan, dhacdooyin dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waana runtii arrin micnaha caafimaad leh adiga ka qof muslim ah, micnaha in aad dareento xoogaa qiira, inaad dareento haddii uu yahay Elon Musk, mas-uul hebel, mid musxafka gubayso, mid muslimiinta ayaan caalamka isirsifaynaya. Xadiidka caanka ah ee dhammaanteen aan naqaanay, dhammaanteenna soo maray, oo rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa soo dhow, waxaa imaan doona maalin ummadaha oo dhan ay suukin imaan doonaan. Tatadaaca calaykum alumam, micnaha maalin ummad walba ay leedahay hayaa bina aan aadno meeshaas lagu magacaabo, ama bari dhexa lagu magacaabo, ama dunida muslimka ha lagu magacaabo, ama dagaal hebel ayaan ku jirnaa ha ahaado. Ummadaha oo dhan maalin ay micnaha isuukin imaan doonaan. Rasuulka wuxuu bixiyey sawirasho cajiib ah, yani tilmaam wuxuu bixiyey kuley micnaha sawiro xaalka sida uu yahay, micnaha sida ummadaha isuukin imaan doonaan. Rasuulka wuxuu ku tilmaamay sidii dad micnaha cunno saxan weyn lagu riday, nooc walba cunno hilib bariis uu ka buuxo meel, ama sab ama muraad ama yani aroos ama siday ahaataba. Kadibna qof walba oo meeshaas joogay kaalintiisa, gacantiisa micnaha uu soo dhiibanayo. Micnaha sawirashada rasuulka uu bixiyey sida xaalka uu noqon doono ummadda muslimka, micnaha waa sidii saxankaas cunnada ay ka buuxdo, alqasca, cunnada ay ka buuxda. Kadibna qof walba oo muslim ah, oo qof walba waxaa loo jeedaa micnaha meeshaas jooga, uu gacanta ku ridanayo. Sida maanta micnaha ummad walba ay kaalinteeda uga qaadanayso. Yani hadda tusaalan raba inaan ku siiyo muujinayo micnaha kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha hadaan muujinayo dagaalkii Ciraaq micnaha si gaar ahaaneed, ama dagaalkii Afghanistan sidoo kale, iyo dagaaladii micnaha Bush uu ku dhawaaqay dunida muslimka ka holcaayo, yani 25-ka sane lasoo dhaafay. Dagaalkii Ciraaq waxaa ka qayb qaatay, fiir, askar waxaa joogtay Jabaan ka socoto, bariga caalamka. Tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, bariga caalamka oo magaalada Samaaway joogeen. Sidoo kale bariga galbeedka caalamka, dabcan markii Maraykanka iyo Canada laga soo tago, kaalin ay ka ahayn markii laga soo tago, Handuraas, dowlad yar oo sabool ah ku taalo bartanka America, Handuraas, El Salvador ciidamo ayaa ka joogay oo soo dirtay dagaalka Ciraaq ay qayb ka ahayd. Spain oo weliba Al Andalus ayaa ugu qornaan jirtay, inkastoo mowqifka maanta xukuumadda Spain markii la fiiriyo micnaha ilaa heer uu macquul yahay. Min bariga caalamka ilaa iyo galbeedka caalamka ka kala imaaday. Tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Marka qof ka mid ah saxaabadii ayaa rasuulka weydiiyey, micnaha wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, micnaha maalintaas aad miyaan u yarnahay? Micnaha tira ahaan waxaana dad aad u yar miya? Wa min qilatin naxnu yowmaidin? Micnaha dad yar miyaanahay oo la iskugu imaanayo?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa, bal antum yowmaidin kathiir." Aad iyo aad ayaad, micnaha tirada maanta muslimiinta 2 bilyan ayaad ka hadlaysaa, laakiin rasuulku wuxuu yidhi waad badantihiin, hal cilad ayaa jirto, micnaha hal shay ayaa jira oo keenay micnaha in sidaas laisugu keen tago. Waxay tihiin guthaa ka guthaa isayl. Sawirkan ila fiiri, hada huwa guthaa isayl. Guthaa xumbada, qashinka, bacahaas, caagadahaas kala duwan, taayarada, waxyaabahan mataqaanaa wax qiime aanan lahayn, waxa qiimada aanan lahayn, micnaha eberka, wax laga dab aadan ku shidanaynin, aadan isticmaali karin. Hada huwa guthaa isayl. Micnaha qiimaha qofka muslimka ah in uu noqonayo micnaha sida guthaagaas oo kale, wax qiime aanan lahayn. Wallahi yani xilliyada qaran hadda xadiidkaas markaad isdul istaagto, cafwan, oo aad dhahdo micnaha micnihiisaan dhuuxi, waxaad isleedahay aslan yani xadiidka muslimiinta uu ka hadlaya xitaa amay ahaayeen yani xilligii maalan Salaaxudiin Al-Ayuubi oo kale, boqolkii sideed 90-kii sane ee saliibiyiinta ay Baytulmaqdis haysteen, xilliyadii micnaha xilligaas talo ma la dhihi karaa sababta maanta muslimiinta sida xadiidka micnaha uu muujinayo sababta khuthaaguna in muslimiinta adduunkay micnaha ay ku dhegan yihiin? Bal maanta muslimiinta markaad fiiriso laa adduun walaa aakhira midna ma hayaan. Micnaha baraha bulshada fiiri, xaaladda raqiisnimada ayaa taalla fiiri, saacadaha.
Tobaneeyada saac ee qofka muslimka maanta, yani isagoo aaminsan baagamuudan ee baraha bulshada uu ku bixinaya, fiiri, micnaha waxaad ka hadlaysaa xaalad laa adduun aanan ahayn, aakhirana aanan ahayn. Maanta boqolaal milyan oo muslimiin waxaa jirto, yani waxay yihiin aanan la arag, qiimo adduun walaa qiimo aakhiro. Micnaha ghuhaagaas iska socdo. Yani rasuulka markuu ku tilmaamay in guthaa noqon doonaan, micnaha ma uuna dhihin xitaa waxaa tihin sida boolo boolo oo kale, waxaa tihin sida micnaha xoolo, ma una dhihin guthaaga, sababta xoolahaas in la qashaa laga yaabaa. Micnaha maanta dad badan oo muslimiina markaad aragto, wax laga faa'iidaya ma lahan, wax ay yihiin ma lahan, akhlaaq xumo, been, yani isdabamarin, dhac, musuq maasuq, isbaar. Micnaha meel waxaad ugu imaada ma lahan, waxa uu yahay ma lahan aslan. Guthaa ka guthaa sayl. Yani xataa rasuulka ma una dhihin waa dad xun, dad xun ayay noqon doonaan, sababta dadka xun waxbaa laga xataa in laga faa'iido. Wuxuu ku tilmaamay guthaa ka guthaa sayl, micnaha waxyin aanan la arag, wax micnaha wax qiime aanan lahayn. Ergey Ingiriis waan u imaan doonaa dabcan, ergey Ingiriis oo kuu imaanaya Maraykana, cafwan, ergey Maraykana uu ku leeyahay xoolaatiin, isagoo dal muslima joogo, micnaha xayawaannimada iska daaya uu leeyahay. Aad arkaysa maanta xitaa micna markii muslimiinta, micna maalan culamadii oo kale ayagaa isu jawaabay, hebel ayaa hebel ku mashquulsan, sheekh hebel ayaa sheekh hebel dhulka la jaray. Daawo inta aanan meesha laga saarin, inta aanan la tirin ka hor, sheekh hebel oo ku is istaagay, sheekh hebel oo yani fadeexay, sheekh hebel oo dhulka la jaray, sheekh hebel oo si xun ugu jawaabay, ayagaa isku mashquulsan. Dadka laga rabay micnaha ummadda inay hogaamiyaan, ummadda inay wax u sheegaan, in ay yihiin dadka ugu xikmadda badan, dadka ugu caqliga badan, ayagaa isku mashquulsan. Sheekh hebel ayaa sheekh hebel u jawaabay. Dagaalkooda micnaha waa ayaga dhexdooda. Walaakinakum guthaa ka guthaa isayl, micnaha kaalinta waxay ka mid yihiin, micnaha xaaladdaas guthaagaas ayay ka mid yihiin. Isbuucan dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur, waxaa ku kulmay 50 dowladood oo muslim ah. Bal ani waxaan hubaa dadka inta badan inayna maqal, yani warkaas inuuna ku soo gaarin. 50 dowladood labada maalin, saddexda maalin lasoo dhaafay ku kulmeen, 50 dowladood oo muslimiin ah, 2 bilyan oo bini aadam ah ay xukumaan. Waxay soo saareen: waxaan cambaaraynaynaa gumaadka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza, waxaan cambaaraynaynaa gumaadka Israa'iil ka wada marinka Gaza. Bas guthaa ka guthaa isayl. Yani Israa'iil shalayto koonfurta Lubnaan, koonfurta Suuriya kama baxaynay tiri, annaga waa iska joogaynaa, kama baxayno. Maraykankan uu leeyahay xaq kama baxaysa. Sidoo kale Lubnaan, isagoo fiiri Beyruud joogo mas-uulka, dabcan tafaasiisha u imaan doonaa, uu leeyahay Israa'iil kama baxayso koonfurta Lubnaan, adinkana waxay tihiin ma lahan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan kula wadaago musiibo weyn oo ka taagan magaalo lagu magacaabo Alfaashir, waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan, oo ay ka taagan tahay xaalad micnaha gaajo aanan ka duwanayn gaajada marinka Gaza ka taagan. Go'doon waxaa saaran ay saareen maleeshiyaadka Janjawiidka ee taageerada ka helaya dowladaha bariga bartamaha Afrika Katholiga ee dhammaantood aad qof walba Soomaali uu garanayo. 24 saac ay hub iyo wax walba micnaha ku taageerayaan. Mid ka mid ayaa yidhi maleeshiyaadkaas xukuumaddu waxay sameeyeen micnaha bug ah oo ka barbar micnaha xukuuma muwaasiya, mar xitaa aan ka hadalnay, dowladaha dabcan aan hadda aad qiyaasaysaan ay ku taageerayaan Afrikada Katholiga ay ku taageerayaan. Uu leeyahay micnaha haddii aan Khartuum tagno oo ciidanka Suudaan aan ka cayrino, tallaabada ugu horeeyo ee aan samaynayo waa in micnaha kiniisad weyn oo taariikhi aan ka dhiso Khartuum. Xaaladda ka taagan magaalada micnaha Alfashir, yani marinka Gaza, Rafax kama duwano, Khan Yunis kama duwano, gaajada dadka u dhimanayaan, maleeshiyaadkaas dowladahaas yani ay fan garaynayaan ayaa go'doominaya. Dowladahaasna waa taqaanaan. Marka waa ummad yani Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Haddaba labada qodob ee aan idinla wadaagi rabo haddii aan ku bilowno marka koowaad, kaadi, cafan, ninkan waa ergeyga Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, almanduub asaamiy alamriiki ay dhahaan, lagu magacaabo Tom Barrack, ahna safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga. Laakiin hawshiisa ayna ahayn macnaha in uu yahay safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga, sida hadda canuga Ingiriiska Soomaaliya jooga waad aragteen, micnaha waa safiir, laakiin Waa Lawrence of Arabia. Ani waxaan ku micnaha waxaa adisay jumla aan ku magacaabnay micnaha inuu yahay Lawrence of Arabiadii hore, waagii yani inuu Carabta ku dhihi jiray: "Waxaan la dagaalamaynaa dowladda Cuthmaaniinta, dowladdiinni Muslimiinta idin ilaalina ayaan la dagaalamaynaa." Micnaha waa sidaan dowladda ayaan idin dhisaynaa. Markii Cuthmaaniinta meesha ay ka baxeenna kala qaybsaday, ayaga Faransiiska Sykes Picot ay kala qaybsadeen. Ood arkaysa macnaha ergeyga, yani safiirka Ingiriiska, maanta wuxuu la kulmayaa hebel, berri wuxuu la kulmayaa hebel, berri wuxuu la kulmayaa hebel. Maamul goboleed walba wuxuu u ballan qaadaya micnaha saas. Waa canug yar oo Ingiriis ah, Lawrence of Arabia, Lawrence of Somalia. Macnaha Tom Barrack waa sidaas oo kale, macnaha waa safiirka Ingiriiska oo kale. Lubnaan ayuu tagaa, Suuriya ayuu tagaa, halkan ayuu tagaa, kan ayuu wax u meeriyaa, midkan ayuu sidaan dhahaa, midkan ayuu kan dhahaa, midkan hadallo wuxuu soo saaray isla weynin ah. Wuxuuna matalayaa dabcan caqliyadda insaanka cowboyga, micnaha saliibigaas xag jirka ah ee Trump uu hogaamiya. Aan arki doono mid yani Kongareeska u sharaxan oo Qur'aanka gubayso, beenta Elon Musk. Micnaha waagi hore arrinka haddii uu ahaan jiray, waxaan la dagaalamaynaa, micnaha annaga Islaamka lama dagaalamayna, waxaan la dagaalamaynaa koox xag jira keliya ayaan la dagaalamaynaa, argagixisaan la dagaalamaynaa uu ahaan jiray. Maanta micnaha waa anna ma naqaano waxaas beenbeentii dimuqraadiyiinta ay sheegi jireen, annaga ma naqaano. Dagaalku wuu cad yahay. Muslim ma tahay? Salaamu calaykum. Waa inaad yani qoftan waxaan la jeedaa kamaana bixin micnaha Tom Barrack kamaana bixin manduubkaas. Haddaba ninkan clipkan micnaha aad ayuu uga faafay internetka, isagoo Bayruut jooga Lubnaan, shir jaraa'id ku jira, kadib markuu la kulmay madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayuu shir jaraa'id qabtay. Haddaba isagoo matalaya caqliyadda cowboynimadii isla weyninka iyo gobolka, macnaha dadka ku nool maxay yihiin, saxafiyiin meesha joogay oo dabcan saxafiyiin Lubnaaniyiin u badnaa ayuu yidhi: "Idhegaysta, macnaha intaanan hadla ani dhegaysta, idhegaysta. Xoolanimada iyo macnaha hamajnimada, xoolanimada iyo hamajnimada haddii aad deyn weydaan, waan iskaga tagayaa. Waa inaad sidii bini aadamka u dhaqantaan, iska daaya xoolanimada," ayuu ku leeyahay. Oo clipkaas aad ugu faafay oo yani uu sii raaciyey midaas. Macnaha waa mushkiladda gobolka oo dhan. Macnaha xoolaa tihiin, hamaj ayaa tihiin, sidaas darteed in la idin gumaado, macnaha berri haddii aan bamba nuclear kugu rida, yani sidii baraanbaraan buufiyey, macnaha maxaa tihiin? Haddii aad arkayseen macnaha hadda mathalan Gaza oo kale, mujrimiintaas, kii Yoav Gallant iyo maxay ahayde Netanyahu xitaa, Falastiiniinta macnaha waxay ka saareen bini'aadanimada, xadiirada bini'aadanimada ayay ka saareen. Macnaha waa wuxuush bahallo ah. Kadibna macnaha in la laayo bini'aadam, xuquuqda bini'aadamka kumaadan xadgudbin. Macnaha Netanyahu hadda sidaasuu aaminsan yahay, xuquuqda bini'aadamka inuuna ku xadgudbin, sababtoo ah Falastiiniinta bini'aadan ma ahan, waa in la gumaadaa. Micnaha kelmaddan uu leeyahay xayawaano ayaa tihiin wuxuush ah, micnaha kelmad caadiya ma ahan, waa kelmad berri haddii la idin gumaado, annaga xuquuqda insaanka kumaanan xadgudbin, insaan galbeeda ma aanan dilin, kastoo Lubnaaniyiinta ilaa heer yani ay ku weegyihiin intooda badan aslan. Micnaha bini aadan ma aanan dilin, waxaan dilnay macnaha wuxuush ayaan dilnay. Oo weliba sii raacin ayuu leeyahay Lubnaan ayuu joogaa, Israa'iil kama baxayso koonfurta Lubnaan meelaha ay joogto, duqaynta iyo bartilmaameedsigana ma joojin doonto, xisbiga waa inaad hubka ka dhigtaan. Micnaha annaga mushkila micnaha markaan ka hadlayno micnaha ergada galbeedka, ama Soomaaliya ha tageen, macanuga xunka safiirka Ingiriiska ha ahaado, ama ha ahaado ergada kale meelaha wareegayo, micnaha arrinku ma ahan dowlado iskaashanaya, ma ahan yani mas-uul Maraykan ahoo mas-uul Soomaaliya la kulma kadibna micnaha iskaashan karnaa, arrinku ma ahan. Ee waa micnaha nin wax kuu meerinayo, ku yasayo, sidaan samee aad arkayso. Xaalad micnaha raqiisinimo taariikhda bini aadamka aanan soo marin. Yani hadda xitaa warbaahinta galbeedka way ku sifaaftay in sida mathalan The Guardian ay leedahay ergeyga micnaha US convoy oo envoy micnaha oo ku tilmaamay dad aanan micnaha aanan xadaarad lahayn. Micnaha wuxuu yidhi wax xadaarad ima lihidin ee sidii micnaha dad xadaarad la u dhaqma, maxaa tihin idinka? Laakiin madaxtooyada Lubnaan ay soo saartay bayaan ay uga cudur daaranayso macnaha saxafiyiinta Carabta, saxafiyiinta meesha joogay, Carab ama Lubnaaniyiin kale, ay leedahay waan ka xunay macnaha waxaad kala kulanteen ninkaas micnaha.
Cowboyga, micnaha baltajiga zacraanka ah, waxaad kala kulantay waan ka xunnahay. Weli micnaha ma jees jees. Haddii aad joojin weydaan xoolanimadan aad u dhaqmaysaan dadkan oo sida xadaarad la idin u dhaqmaynin, ani waan dhaqaaqaya, meeshaan ka tagaya. Sidoo kale cisaantan Valentina Gomez, oo dabcan sidaan aragna magaceeda uu magac Latini ay yahay, laakiin caddaanka isku rogrogaysa, kana mid ah midigta xag jirka Trump, micnaha MAGA ka mid ah, oo u sharaxan Kongareeska iyadoo Texas matalaysa, nus milyan ku dhowaad, yani fiiraad inta qofka ku xiran nus milyan ay X kala socoto, ayaa samaysay muuqaal mar raba inaan kula wadaago, iyadoo musxafka gubayso. Marka ma raba micnaha ugu yaraan inaan kusoo bandhigo ayadoo musxafka gubaysa oo leh, waxaan ku dhawaaqay, micnaha ay leedahay, yani fiiri waagi hore, cafan, micnaha dadka kaalinta ka dagaalkan micnaha argagixisaan la dagaalamaynaa ee galbeedka iyo dagaalku ma ahan mid islaamka ka dhan ah, mid micnaha waa yani argagixisa bes lala dagaalamay, koox xag jira bes lala dagaal. Micnaha dadkaas waxaa muuqata micnaha shaqalaan inay maalmaha soo socotay ku dhacayso, micnaha shaqalaan culus ayaa soo socota. Dagaalka caalamiga, la dagaalanka argagixisada, ummadaada ayaa la burburinaya, dhulkaada ayaa la qabsanaya. Sidoo kale X waxaan ku arkay gabar ila sawiray, qof dumar Amerikaan ah, waxay ka hadlaysa dagaalka micnaha lagu magacaabo argagixisaan la dagaalamaynaa. Wallahi ay leedahay, yani siduu qof u rumayn karaa micnaha muslim ah in dowladahaas kiristanka galbeedka, micnaha isticmaarkaas galbeedka lugaha Netanyahu leefayo, inay muslimiinta u imaadeen si aan koox mucayan oo la dagaalano oon idiin horumarin? Micnaha waxay tiri macquul ma mushkiladu waa micnaha mushkiladda kala dhexeysa waa islaamka ka diin ahaan, sababtoo islaamka qiyam iyo xadaarad iyo wax kastuu muujinaya, micnaha qiiray dareemayaan. Micnaha islaamka maxay tiri way ka masayrsan yihiin. Yani hadda ridan sidoo kale arag siday leedahay, micnaha waxay leedahay walaa micnaha markaad akhriso micnaha caqli xumadeeda waad ka naxaysaa, micnaha caqli xumadeeda waad ka naxaysaa. Islaamka ayaan rabaa inaan dhammeeyo, Texas ka saaro ee Ilaahu i caawi. Muslimiinta way kufsanayaan, way dilayaan, maxay ahayd kiristanka ayay kiristaaniyadda ummadaha muslim, macnaha kiristanka rabaan inay qabsadaan, waayo musxafka gubaysa. طبعا sidaan iska qiyaasayo Maraykanka طبعا markii yani xaq in loo hadlo طبعا waa mid mar walba yani qasab ah. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu, sababtu maxay tahay? Huwa aqrabu litaqwa. Yani qoftan طبعا Maraykan markaan ka hadlayno faquuqa diimeed, faquuq diimeed micnaha ilaa heer kama jiro, shaki la'aan xabsi ayay ku uri doontaa, xabsi ayay geli doontaa. Yani nidaamka cadaalad laakiin micnaha nidaamka cadaaladda waxaas uu Trump bedelayo berri, micnaha waaxda waxaan ula jeedna micnaha cadaaladda iyo booliska iyo wax walba haddii ay isla caqliyadan micnaha ayada ay noqdaan, xaalku sidoo noqon doonaa? Micnaha igu saacida, muslimka ayaan dhammaynaya. Micnaha shayga faa'iidada leh midigtan xag jirka markaan ka hadlayno waa inay micnaha ay cad yihiin. Adiga ka islaam ahaan mushkiladda ay gala dhexaysa aniga waa adiga ka islaam ahaan. Haddii maxay ahayd Biden ama Obama ama hebel uu ku dhihi jiray dimuqraadiyadii waxaan wadnaa horumar keliya, waxaan la dagaalamaynaa koox bas ayaan la dagaalamaynaa, annaga waxaas ma naqaano, adiga muslim soo ma tihid, mushkilad ayaa naga kala dhaxaysa. Teeda kale waxyaabaha micnaha ugu yara murugada badan, muruga ma yani waxaa loo jeeda micnaha had isweydiinaysa waa islaamka inayna fahansanayn. Yani wallahi alcadiim islaamka micnaha wuxuu inayna fahansanayn, weligeed ayna maqal islaamka. Haddii ay ogaan lahayd xaqiiqadiisa iyo waxa uu yahayna ayna waxaan samayn lahayn. Markaan kasoo tagno ridan, Elon Musk dabcan oo ah noolahaas asagana yani xag jirka ah, awe ilaa iyo shalay wuxuu faafinayay warar micnaha been ah ka dhana muslimiinta, qisooyin uu alifayo, qisooyin dad micnaha waxyiin aan la uu micnaha alifayo.
Macluumaadka yani hadda hadaad baarto caalamka kufsiga, meelaha ugu kufsiga badan caalamka waa dunida aanan muslimka ahayn. Yani hadda annaga markaan ka hadlayna Soomaaliya, muslimiinta markii ugu horreysay aan maqalna gabar baa la kufsaday waxay ahayd askartaas micnaha AMISOM mar labada kun iyo waxay ahayd 14-kii, oo xitaa Amnesty International, Human Rights Watch ay Nairobi shir jira aad ku qabatay. YouTube-ka haddaad ku raadsato helaysaa xaqaa'iq badan ay soo bandhigayaan, micnaha askartaas Katholiga gabdho badanoo Soomaaliya kufsadeen markii AMISOM lagu magacaabi jiray. Shir jaraa'id ayay qabatay Human Rights Watch ay ku qabatay Nairobi, gabdho badan oo Soomaaliya ay kufsadeen, yar weliba warbixin ka hadlayay. Haddaad YouTube-ka ku baar Human Rights Watch oo ka hadashay kufsiga baahsan ay geysteen micnaha Afrikaanka Katholiga AMISOM ay geysteen, waad arkaysaa oo kuu soo baxaysaa. Yani ila sawira micnaha ghuthaa ka ghuthaa isayl. Yani xitaa Yurub intaana la gaarin, askarigaas Afrikaanka oo micnaha gabdho muslimiina kufsanayo, oo xitaa xubno baarlamaan badan, yani gabar xubin baarlamaan Caashimaa la dhihi jiray. Yani mawduucan haddii aad baarto waxaad arkaysaa xitaa mas-uuliyiin badan oo baarlamaan ama xitaa wasiiro ka hadlaya. Waxaan waxa la aqbali karaa ma aha kufsiga ay wadaan. Micnaha waxaa lagu magacaabi jiray AMISOM, dad muslimiin ah dhulkooda dad loogu imaaday gabdhahooda lagu kufsanayo. Yaa xasratan shay waxaa weeye, yaa xasratan cala ahli lmuru'aat, wallah alcadiim. Haddaba kufsiga markaan ka hadlayna iyo arrinka zinada iyo xaaraanta iyo nacladaas, annaga man micnaha muslimiinta waa noogala fiican yahay. Heer maanta dhallinyarada muslimiinta 90% gabdha sida loola hadla xitaa ayna aqoonin. Micnaha waxaan ka wadaa in yaa imanaad guursanaysa guurso, markaad guursato, haddii kale micnaha waa iska joog. Micnaha kufsi wax la sameeyey, aflaam pornographic xagee ka imaadeen? Ayay ka imaadeen. Haddaba noolahan Elon Musk qisa wuxuu soo shargeliyey, yani ila sawir, ila qiyaas, Bakistan waxaa ka jira ayuu ku leeyahay, waxaa la sameeyey yani haddii gabar la kufsado, gabadhaas la kufsaday walaalkeed micnaha waa inuu gabadha ninka wax kufsaday gabadhiisa, micnaha gabadha la dhalatay uu kufsado asna. Wuu leeyahay micnaha shareecada sidaas dhigaysa, Sharia Council micnaha yani fiir qisa la iska sameeyey, Sharia Council yani qisa hadda shareecada micnaha golaha shareecada Bakistan waxay soo saareen in ninkii micnaha kufsadaa walaasha adigana dadka hortooda waa in nin kale uu ku kufsadaa. Waqti qof kastoo muslima uu rumaysan yahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Marka waa yani xarb cala alislaam. Doctor Sami Caamiri wuxuu leeyahay kama uuna hadal dabcan markii ayaga kufsiga ay Israa'iil ka wado, micnaha xabsiyada Falastiiniyiinta ay kula kacdo, oo weliba Israa'iil lagu micnaha meesha ugu badana caalamka qowmuluud leh, askartooda ayaga dhan micnaha waa qowm xaaladooda sidaas ay tahay, laakiin wuxuu ku dhiiranaya ayuu yidhi beentan inuu alifo xaaladdaas uu yani sii raacinayaa. Micnaha faraj ma lahan, walaa faraj ila an takuna lilmuslimiina quwa, quwat alcaskar walmaal waliclaam taxta dil shariica. Yani ummaddan inay awood leedahay, dhaqaale leedahay, diinteedana ay ku dhaqmayso, markaasunbay wax iska celinaysaa. Ama inta kale waxaan ku imaanaya ergeygan gabdhahaada in dalkaada lagu kufsado, maxay ahayd xaaladdaas ummadda weligaa ku jiraysaa, ninkan uu kugu jeesjeeso guthaa, micnaa ummad guthaa. Laakiin sidaasay tahay haddana haddaad fiirsa maanta muslimiinta wacyi badan ayaa jira, dadku way fahmeen, dadka xaqiiqada way fahmeen, dagaalada nooca ay yihiin iyo wax kasta way fahmeen. Mawduucan ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Yaa ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayaan ula jeedaa mawduucan anaga maanta intaan ku egyahay.